Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar iyo warbixino iyo dhacdooyin aan idin hayno. Waxyaabaha ugu waaweyn aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkanna waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland oo Siciid Cabdilaahi Deni weerar afka ku qaaday, eedeyn xoogganna u jeediyey. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman daawadayaal saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan in aan idin hayno waxaa ka mid ah culimada ugu waaweyn Soomaaliya oo ku baaqay kacdoon dadweyne. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kacdoonkaasi dadweyne culimadaasi ku baaqay, xogo iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa daawadayaal saaxiibayaal. Iyo dal markaasi sheegay in Soomaaliya deymo uu ka haysto oo uu doonayo in deymahaasi ay bixiyaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa deymahaasi Soomaaliya waddanka ku leh, maxay tahay deymahaasi, xilligee ayaa la qaatay, warar iyo warbixino ayaan ku bidhaamin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka, kuusoo dhawaada oo kuusoo biira idinkoo leegareynaya. Wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland ayaa Deni ku eedeeyey in uu markaasi xushay dadka labeenta u ah dowlad goboleedkaasi. Wasiirkii hore ee waxbarashada dowlad goboleedka Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo 20kii Maarso 2022 si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya. Cali Xaaji ayaa intaas ku daray in madaxweyne Deni oo eeganaya dantiisa ah sida uu ku heli karo xilka dalka ugu sareeya uu galay eed la xidhiidha kala xulashada dadka ku habboon xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweyne Deni waxa uu Puntland uga tagayaa eedo kala duwan sida dagaalka Boosaaso, dhaawaca doorashada, dadka labeenta ah oo uu soo xushay, iyo muran ka daba taagan sida uu u maamulay doorashooyinka maadaama sida uu doono uu u maamushay. Waxa uu soo xushay wasiirro, xildhibaano, guddoomiye gobol iyo agaasimayaal amniga ka shaqaynayay, taliyayaal iyo saraakiil, ayuu yidhi Cali Xaaji Warsame. Madaxweynaha waxaa la socda miisaan badan oo ah wasiiradii Puntland oo weliba hay'adaha xasaasiga ah gacanta ku haya, oo xitaa wasiirkii maanta yimaadaa 3 sano ama 4 sano aan la qabsan karinin ama uu fahmi karin beesha caalamka. Guddoomiye gobol ayaa ka mid ah, agaasimayaal amniga ka shaqeeya, taliyayaal iyo saraakiil ciidan. Wakhtiga yar waa inuu ku xaliyaa tabashooyinka ka dhashay doorashada uu maamulo, ayuu yidhi wasiirkii hore ee markaasi waxbarashada dowlad goboleedka maamulkaasi Puntland. Cali Xaaji Warsame ayaa sheegay in Puntland ay u baahan tahay dib u dhis markaasi lagu sameeyo, maadaama mar qura dad badan uu kala dhex baxay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo u xusul duubaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu Deni u soo jeediyey inuu sameeyo xil wareejin waafaqsan sharciga, isaga oo ku-xigeenkiisa markaasi u dhiibaya. Waxa uu doodaasi u cuskaday inaysan dhici karin isaga oo ku sugan Muqdisho oo xildoon ah uu maamulo maamulkaasi Puntland ama madaxweyne ka ahaado. Dowlad goboleedka Puntland oo laga markaasi naqaystay in la dhiso, dadka qaadka cuna baa garanayee waxaa lagala dhex baxaa laamaha fiican. Aniga ma cunin mana ila jeedi in markaasi inta laga tagay ay xun yihiin, balse dad badan oo miisaan leh ayaa lagala dhex baxay. Waa in uusan dumin Puntland isaga oo ka dhex eeganaya danihiisa gaarka ah, waxaa sidaas yidhi Cali Xaaji Warsame. Isagoo sii hadlayana waxa uu raaciyey, waa inuu madaxweynaha sameeyaa wareejin maamul. Ma ka hadlaye wuu iscasilayaa iyo isma casilayo, waa inuu maamulka sii wadaa ku-xigeenkiisa. Ma dhici karto in isaga oo Xamar jooga doorashadiisana maamula Puntland markaasi maamula. Cali Xaaji Warsame ayaa sidaasi yidhi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xubinnimadii golaha shacabka ka reebay musharaxiin qaarkood ay yihiin xildhibaanadii ku fadhiyey kuraastaasi, waxaana ku soo baxay tiro ka mid ah shakhsiyaadka sida dhow ula shaqeeyay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa si weyn la isugu haystaa loona eegayaa sida markaasi laga yeeli karayo xaaladda ku gadaaman doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee uu doonayo in markaasi uu ku guuleysto Saciid Deni, isagoo ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne doonayana in meesha uu ka saaro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin wuxuu la kulmayaa loolan adag iyo markaasi Waa weeraro dhanka afka ah oo sheegaya in Deni uu iska wareejiyo talada Puntland haddii marba uu aadayo Villa Soomaaliya. Culimada ugu waaweyn Soomaaliya ayaa ku baaqay kacdoon dadweyne oo ka dhan ah Al-Shabaab iyo daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed. Culimo waaweyn oo Soomaaliyeed ayaa bilaabay inay ka dhiidhiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo ay kooxda Al-Shabaab ay si joogto ah u daadinayso. Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane, Sheekh Cusmaan Usuuli iyo Sheekh Maxamed Idriis ayaa ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ka hadashay gaboodfaladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo lagu laayay dad badan oo xildhibaan Aamina Maxamed ay ku jirtay. Inkastoo aysan kala joogsi lahayn gaboodfalada ay Al-Shabaab ka geysanayso Soomaaliya, haddana waxaa qalbiyada dadka Soomaaliyeed dhaqaajiyay wixii laba habeen ka hor ka dhacay magaalada Beledweyne, halkaas oo lagu dilay ugu yaraan 50 qof, halka in ka badan 100 kalena cisbitaalada yaalaan. Culimadan oo kala jooga dalka iyo dibaddiisa ayaa shacabka iyo maamulada ka jira Soomaaliya ugu baaqay inay sidan wax ka beddelaan oo kacdoon dadweyne looga hortago dhagarta cadowga. Ugu horeyn, Sheekh Cusmaan Usuuli ayaa fariin u diray baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, isagoo sheegay in baarlamaankii 10aad ee dalku uu qaadi doono mas'uuliyadda wax dhaca ama wax dhacaya, maadaama uu dayacay mas'uuliyaddii loo doortay. Horta dhiigga hadda daadanaya baarlamaankii hore ayaa loo haystaa, guddoomiyahoodii, ku-xigeenkiisii iyo dhammaantood Allah ayaa wax ka weydiin doona waxa dhacaya, sababtoo ah waddanka heerkan iyaga ayaa soo gaarsiiyey. Taladii dadka ayay diideen, waxay diideen xaqii in jeebka wax loogu shubo ayay oggolaadeen, waxayna noqdeen baarlamaan sacbinaya. Maanta heerkan aan joognana baarlamaanka soo socdana sidaas ayaa markaasi lala damacsan yahay, ayuu yidhi Sheekh Cusmaan Usuuli. Waxa uu sheegay in qorshuhu yahay in la dhammeeyo hoggaanka iyo indhaha bulshada. Waxaa la rabaa in ummaddan la addoonsado oo cabsi lagu beero. Haddaad u malaysaan in Soomaaliya dhiig lagu cabsi markaasi cabsiin karo, Soomaaliya ma cabsato. Waddamada Carabta ayaa laga soo minguuriyey afar qof haddii la dilo ama afar qarax dhaco, dadku waa aamusayaan. Waxaa dalkeenna heerkan gaarsiiyey waa dhiigga daatay. Bal ka waran ninka xilligan u diyaarsan inuu dhiig sii daadiyo, ayuu yidhi Sheekh Usuuli. Isagoo sii hadlaya ayuu nasiib darro ku tilmaamay in qaar ka mid ah xildhibaanadii fashilmay dib loo soo doortay. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayuu sheegay in mas'uuliyadda ugu weyn ee dadkan la leynayo uu Allah wax ka weydiin doono. Sheikha ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay baraarugaan oo sidan wax ka beddelaan, cadowgan iska difaacaan. War shacabow, waad iska aamusan tihiin, maalin kasta qof qaali ayaa la dilaa, waana markaasi ogtihiin. Madaxdu waa iska joogaan, wax la xisaabtamaya ma lahan, haddana waxaa lagu leeyahay doorasho ayaa la gelayaa. Ilaahow daalimiinta ha nagu soo celin, ayuu yidhi Sheekh Cusmaan Usuul oo isagu markaasi isagoo caraysan ka hadlayay. Sheekh Maxamed Idriis ayaa sidoo kale qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: runta haddaan la isku sheegi karaynin, reerkan Soomaaliyeed weligiin markaasi degi maayo. Waxaan nahay shacab dhammaantiis dilsugayaal ah ee aan markaasi tashanno oo aan cadowga iska qabanno ama aan iska sugno nin kastahi meesha markaasi maalintiisa lagu qasho. Suldaan waa Sheekh Suldaan Cabdiqani Qorane oo ka mid ah culimada ku nool deegaanada Puntland ayaa isna maanta khudbadii Jimcaha ahayd ee shalayto kusoo qaatay gurmadka ay markaasi gumaadka ay Al-Shabaab ku hayso dadka Soomaaliyeed, isagoo dul istaagay dadkii ay ku jirtay xildhibaanad Aamina ee markaasi laba habeen ka hor Beledweyne lagu xasuuqay. Sheekh ah ayaa markaasi dilka iyo maamul xumada ka jirta Soomaaliya iyo daciifnimada shacabka khudbadiisa kaga hadlay, isagoo dadka Soomaaliyeed ugu gacan haatiyey inay isdaba qabtaan oo cadowgooda ku baraarugaan oo ay meel kaga soo wada jeestaan. Waxa uu fariin u diray sidoo kale madaxda Soomaalida, isagoo u soo jeediyey inay mas'uuliyaddooda gutaan oo dadka inta hartay badbaadiyaan ama markaasi ka horwareegaan. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal, qaybihii ugu dambeeyeen oo ku jirnaayay. Dowladda Ciraaq ayaa Soomaaliya u soo jeedisay in ay bixiso deyntii ay ku lahayd. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq ayaa soo jeedisay Soomaaliya inay markaasi la gaaray inay iska bixiyaan deymaha ay ku leedahay. Wasaaradda ma aysan faahfaahin inta ay la eg tahay deynta ay dowladda Ciraaq ku leedahay Soomaaliya, laakiin wasiirada labada wasiir arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa markaasi ku kulmay dalkaasi Bakistan, halkaasi oo ay ka wada hadleen. Qaxdaan ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya sidoo kale wasiirka Maaliyadda Soomaaliya labaduba uu ku casuumay dalka Ciraaq si loo gaaro heshiis bixinta.